Suniyaha ku bilaabayaa. Qalinka madowga saa ugu buuxbuuxiyaa, wax badan ku dardaro. Suniyahayga caadiga ah baan qalinka ku buuxbuuxiyaa. Hadda maxaa la dhahay, hoosta waxaan ka marinayaa concealer si ay u simaan oo qurux u noqdaan. Marka concealerkaan marinayaa, saas u mariyaa, qalinkaan marka ku sameeyaa sidaan u ogaada intaa marsanayo waxay yihiin. Suniyaha hoosteeda baan saa ugu sameynaa. Sidoo kale aan ku sameynaa. Ani waxa igu adag markaan marsanayo waxaa waaye suniyaha. Marka hadda hoos waa ka simay, korna waa ka simaa. Saa u mariyey, waxaan isku dardarayaa waxaan kala cadcad geesaha hoos iyo halkan isha hoosteeda si u simaan. Wax kala kaankaana lama rabo, wax dhan isku egyihiin waaye. Korna iyo saa ugu marinayaa. So haddaad dareento suniyahaaga inay kala kaan yihiin, inaysan isku ekeen, mala caadi waaye. Suniyaha waxaa la dhahaa walaalo waaye, laakiin mataano ma aha. Hadda isha korkeeda waxaan marinayaa kalarka. Marka waxaan marinaa concealer aan marinaa si maaragtay kalar furan uu u yeelto oo hadhow waxa aan mariyo ay u qabsato. Waxaan isticmaalayaa kan kalaryo badan oo degan waayo, kalarka wejiga kusoo baxaya. Marka sida hadda maxaa la dhahay, kan oo kaleete, kan saas isha korkeeda dhan asaa u gaarsiinaa, kuwada waa kuwada. Gees kaleeta sidoo kaleete. Halkaas baa waxaan marinayaa concealer yar saan u mariyo dhalaalka oo ii qabsato. Markeeda saas wax badanna ma aha, taataabanaya camal. Inta badan waan jeclahay indhaha korkooda inaan dhalaal yar mariyo. Ishana wuu soo saaraya, ishana wuu soo saaraya, wax weyn ka dhigayaa. Haddana isha kaleeto ayadana sidoo kaleeto waa ku buuxinaa. Isla meeshii aan concealerka saa u marsaday aan marinaa isagana. Hadda labada indhood korkooda isku sii u sameeyey, isku dhalaala labada mariyey. Haddana waxaan marinayaa eyeliner. Marka eyelinerka halkaasaan kasoo bilaabaa isha hoosteeda, saasaan u jiidaa, kadibna halkaas. Markaan dhameeyo oo aan mariyo, tartiib ayr ayra u buuxbuuxiyaa saan isu la ekaado, isu qabsado. Kadib isheeda hoosteeda halkaana saa u mariyaa hal line yar. Inta marka isha halka banaankeeda iyo gudaheeda mariyaa. Marka halkan isha korkeeda ah waxba ma mariyo.
Isha hoosteeda gudaheeda aan line yar marinaya sidoo kale. Wejiga labadana isku darayaa, gacanteeda yar, gacanteeda halkaasaan ku shubanayaa, waan isku qasayaa, wejigaan marinaya. Kalarka wejigayga leh oo igu soo baxa meel marka laba wax laba kala duwanna isku qaso waaya. Saa u marinayaa, buuxinayaa ilaa wejiga dhan iska la ekaado. Waxaa waaye hadaa saa aragto kala kaankaan waa meela cad, meela madow, meelahaasi ah. Videogayga hore haddaad daawateen oo TikTok soo dhigay, sheekada aan ka sheekeynayo wejigayga xusaa ka dhigay. Kana hadda saasaa u buuxbuuxiyey ilaa wejiga dhan isla ekaado, isku kalar noqdo. Inta badan foundationka aan markaas soo dooranayo surkayga ku tijaabiyaa. Concealerka xoogaa marina halkaa isha hoosteeda xoogaa yar, halkaa isha banaankeeda sidoo kale, sanka halkaan, afka iyo marmar haddaan rabo meelahan xoogaa yar ayadana. Halkaana ma ilaawo mariyaa. Kadib waa isku dardarayaa. Indhaha hoostooda iyo waa soo saarayaa indhaha hoostooda markaa concealerka marisid midabka furan yahay, quruxda indhuhu soo saaraya. Hadda wixii dhan aan isku dardaraa, meelihii dhan aan marmariyey aan saa isugu dardaraa. Muhiim waaye maxaa dhihi marka concealerka iyo foundation markaa wajiga marinaysa inaad saa isugu dartid waqti saa ilaa gacanta ku daasho, maanta dhan ku celceli, ku celceli, ku celceli. Mar ma rabtid inay wax kaa kala cadcadaadaan, waxa isku jirjir noqdaan, waa inay isdhex galaan weeye. So maanta dhan ku celceli ilaa gacanta ku daasho, waqti sii. Haddana contourka waa imaaneynaa. Contourka waa kan. An meelahan contourka iska mariyo waxaa waye halkan wejiga hoostiisa, sanka, daamanka inta badan ma mariyo. Marka daamanka hoostooda mariyaa, contourka iyo sanka gacanteedaan saa ugu kala bixbixiyaa. Mararka qaarkood makeup upka wallahi markaa gacantaada ku isticmaalisid wax ka fiican ma laha gacantaada qurux. Haddana labada daanaan caseynayaa, kana marinayaa blush, blush dhibic yar inta saarana iyo dhibic kale halkaas, intaas igu filan. Hadda isku dardaraa, saas isu gaarsiinaa. Marka la yimaado nolol maalmeedka caadiga ay soo marsanaysid make upka, muhiimadda waxaa inay gacantaada fadhido, inaad wax kala cadcad oo wejigaaga wax kusoo baxaya aad marsatid, surkaaga gacmahaaga isku egyihiin, waqtina qaadatid oo isku dardartid, isku dardartid ilaa wax dhan isdhex galo, sida burka markaa xashay maaragta soo isu dhex galo kale, saas oo kale wejiga inuu siman yahay waaye. Hadda indhaha hoostooda aa powderka marinaa iyo meel kastoo aa concealerka mariyey aa marinaa. Daamanka korkooda xoogaa yar casaan kalaan ku darayaa.
Xoogaa midabka badiisa uu soo baxo. Marka powderka hadda ay kan aa ku marmarina, ayaga dhan ku simaa, isku dardaraa meelaha powderka ku harayo hoosteeda, halkan afka korkiisa, hoosta afka, halkan daamamka. Indhaha hoostooda xoogaa waxaa marinaya xoogaa eyeshadowga aa marina. Indhakuusha aad u jeclaa, inta badan indhakuulaa marsadaa, laakiin daamamka kor halkan iyo halkan xoogaa dhaldhalaala marinayaa, aan aada u badnayn. Wajiga ku buufinayaa. Marka intuu sii qalalayo afkaa marsanaa waxay raacsan ah. Bishimaha waa la iga fiicanya markaa wax marinayo keliya saasaa u marmariyaa, aa dhahaa bas, waa dhamaaday bishimahayga. Marka labadan maskarada marsanaya indhaha, tanaan ku hormariyaa, way kala bixbixisaa baalaha. Hadda xoogaa baalihii indhihii soo kala bixbixiyey, haddana waxaan marinayaa tan, xoogaa way soo dheereynaysaa. Sidii hore waa dhaamaa, soo ah. Wakaas marka maanta make upkayga simpleka ah, waqti badan qaadanayn, intaasaan kusoo koobeynaa. Waxaan rajeynaa inaa wax ka istafiida ama waxaan kuu faa'iideeyey. Haddaa su-aalo qabtaan ama wax kale aragtaan ay weydiisaan, hoos igu soo qor meesha commentiga. Ballan waa inaa akhriyo, idin kasoo jawaabo anigana. Wakaas.